Dowladda dalka Iiraan waxay markan la soo baxday hubkii ugu cuslaa iyo sidoo kale gantaallo aan horay loo arag. Maraykanka cabsi ayaa soo food saartay. Trump waxa uu leeyahay markan dowladda dalka Iiraan waa in aanu markan wadahadal la yeelanaa. Ma waxa uu dareemayaa cabsi xooggan mise tabarta ayaa halkaasi ku ciishay? Waxaan idinla wadaagi doonaa hadalka yaabka leh ee ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale Israel waxay sheegtay in ay ka hortagtay, fashilisayna isku dayo weerar oo lagu qaadi rabay qunsuliyado ku yaala gudaha waddamada Khaliijka. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xaaladda Bariga Dhexe waqti xaadirkan uu ku sugan yahay, awoodda Iiraan, nin walbo iyo hubkiisa ayay markaan noqon doontaa saacadaha soo socda, maalmaha soo socda. Soo dhowaada khiyaartana daawanaysaay, tubinteennan ayaynu ku eegi doonaa waxaa haatan ka dhex soconaya Bariga Dhexe, awoodda Iiraan oo maalinba maalinka ka dambeysa sii siyaadayo ayaan idinkula wadaagi doonaaye. Saaxiibada aynu jecelnahayo, haddii aad nagu cusubtihiin halkan soo subscribe gareeya, share gareeya muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo idinka idinla mid ah oo aanan ka warhaynin xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Waa hagaag, innagoo aynu ognahay in dowladda dalka Iiraan marba marka ka dambeysa awooddeeda ay sii laba jibaarmayso, sidoo kalena hubka gantaalada casriga ah ay haatan gacanta ku haysato ay noqonayso mid ay aad iyo aad uga hortagayso weerarada Israa'il iyo Maraykanka. Waxaadna moodaa haddana in dowladda dalka Iiraan markan ay noqonayso in awooddeedii ugu sarraysay haatan bannaanka ay keensato. Taas waxaa kuugu daliil ah hubka ay la soo baxday, hubka ay isticmaashay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, una isticmaashay meelo ku yaala Israa'il, Talaabiib ay ku jirto. Ayaa waxaa la isweydiinayaa waxa keenay arrintan in dowladda dalka Iiraan awooddan ay la soo baxdo. Dhinaca kale markii loo eegana, dowladda dalka Iiraan waxaa la leeyahay waxa ay rabtaa markan wadahadal, maadaama ay ka daashay duqaymihii ay ku waday inta badan dalalka Khaliijka. Rag falanqeeya arrimaha siyaasaddu waxa ay leeyihiin xaaladdu Bariga Dhexe waa ay degan tahay, Iiraan jawigeedu waa uu degan yahay, haddana waxaad moodaa in marba markay ka dambaysa weeraradu ay isa soo tarayaan. Muhiimadda ugu weynna waxay tahay in Iiraan oo awooddeedii la soo baxday, misena Maraykanka iyo sidoo kaleeto Israa'il ay haatan cataawayaan, waxa ayna ka cabanayaan hubkan culus oo ay dowladda dalka Iiraan la soo baxday. Dhinaca kale markii loo eego, dowladda dalka Iiraan waxay u muuqanaysaa markan in ay digtoonaan ay gelayso. Ma waxay ka cabsanaysaa, la leeyahay, in mar kale Israa'il iyo Maraykanka inta ay gaadaan madaxda ugu sarraysa waqti xaadirkan jooga talada dalkaasi hayana in la dilo? Laakiin war yaab leh ayaa ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu leeyahay Maraykanka waxa uu diyaar u yahay wadahadal, arrin diblomaasiyadeed in lagu xaliyo, laakiin waxa uu raaciyey waa in Iiraan marka hore ay joojisaa duqaymahan xaddhaafka ah ee raxan raxanta u soconaya, hubkan gantaalada ah waa inay joojisaa, sidoo kalena nucleyeerka waa in ay meesha ka saartaa. Intaas ayuu leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale waxa uu leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isagoo sheegay in uu ka hadlayey munaasabad, ayaa waxa uu xusay in dowladda Maraykanka waqti xaadirkan ay diyaar u noqonayso wadahadal kasta oo kaga yimaada dhinacaas iyo dowladda dalkaasi Iiraan. Waxa uu xusay madaxweynaha dalka Maraykanka wadahadal kasta ee lagu qaboojinayo xiisadda ka taagan Bariga Dhexe Maraykanka diyaar ayuu u yahay. Haddana khubarada dhinaca arrimaha falanqeeya siyaasaddu waxay leeyihiin madaxweynaha Maraykanka waxa uu aad iyo aad ula yaaban yahay qaabka dowladda Maraykanka ay uga hortagayso arrimahan ka taagan Bariga Dhexe. Sidoo kaleetana Maraykanka waxa uu haatan kumanaan qof uu ka saaray Bariga Dhexe si loo yareeyo khatarta ka imaan karta dowladda dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social ku sheegay: "Ma jiri doono wax heshiis ah oo aan la gelayno Iiraan mooye in aan shuruud la-aan isku dhiibto." Kadib.
Taasi iyadoo doorashada ah hogaamiye wanaagsan oo aqbali kara annaga iyo saaxiibadeen iyo xulafadeenna geesinimadaas leh waa in si daal la-aan ah ay ugu shaqayn doonaan sida Iiraan loogu soo celin lahaa meel halis ah, annagoona ka dhigi doona mid dhaqaale ahaan ka wanaagsan midda haatan ay joogto. Waxa uu leeyahay dowladda dalka Iiraan dadka hore u haystay ama nimankii hore ay haysteen waa in meesha beddelkeeda laga saaro, sidoo kalena aanu ahaano dal wanaagsan, heshiis ku ah, dhaqaalo wanaagsan ayaynu mar walba ku bixin doonaa, waa haddii ay nala jaan qaadaan arrimaha ka taagan Bariga Dhexe. Taas waxaa loo fasiran karaa ayaa la leeyahay Maraykanka waxa uu doonayaa in uu halkaasi uu ka dhigo sida Venezuela oo kale, maadaama Venezuela haatan isaga gacantiisa uu ku xukumo. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, dowladda dalka Iiraan arrintan ma aqbali doontaa, maadaama dowladda dalka Maraykanka arrintaas uu leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump? Waxaase xusid mudan in arrintan ay noqonayso mid dhiilo colaadeed xambaarsan. Maraykanka wuxuu weli ku taagan yahay damaciisa ah in la baabi'iyo barnaamijka hubka nukliyeerka. Sidoo kalena waxa uu doonayaa in uu meesha ka saaro nidaamkii hore ee Aayatullaahi Cali Khamenei oo uu dilay, laakiin waxa uu doonayaa in uu isaga gacantaasi uu kula soo faragal ama uu ku soo faragashto gudaha Iiraan, sidoo kalena uu ka samaysto saldhigyo ciidamo sirdoona uu geeyo, sidoo kalena Iiraan ay noqoto meel isaga uu leeyahay. Waxa ugu weyn ee marka hore lalahaa Aayatullaahi Cali Khamenei, wadaadkii geeriyooday misena uu gacantiisa ku baxay Maraykanka, waxa uu marka hore ay ka wada hadlayeen waxay ahayd in Iiraan oo noqota dal ka madax bannaan hubka nucleyeerka, ka caagan rabshadaha ayuuse doonayay. Laakiin Aayatullaahi Cali Khamenei waxa uu yidhi dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Israel, waxa ay doonayaan Bariga Dhexe in ay ku lahaadaan awoodda ugu badan, taas oo uu diiday uuna kaga hor imaaday inta badan Netanyahu iyo Trump. Wixii markaas ka dambeeyeyna dagaalkan ayaa dhacay. Maraykankana weli waxa uu leeyahay kama tanaasuli doono in aan marnaba ka joojino weerarada Iiraan. Sidoo kalena waxa uu leeyahay wadahadal kasta waxaa la geli karaa markii hoggaanka cusub ay annaga nala fadhiistaan, sidoo kalena nagala wada hadlaan arrimaha ka taagan Bariga Dhexe. Annaga waxa aan rabno waa inay ogolaadaan, iyaguna waxa ay helayaan dhaqaalo wanaagsan, ganacsi iyo in badan waxyaabaha caalamka waqti xaadirkan la jaan qaadaya teknolojiyada, taas oo loo fasirin karo in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu doonayo in gebi ahaanba Iiraan uu la wareego. Sidoo kale Israel waxay sheegtay in waqti xaadirkan ay weerarayso gudaha Lubnaan, iyadoona Xisbullahi halkaasi ay ku weerarayso. Qaraxyo waaweyn ayaana halkaasi laga maqlayaa. Waxaana Israel waqti xaadirkan oo aynu tubintan ku guda jirno haatan duqeymo ay la dhacaysaa Beyruut, halkaas oo ciidamada Xisbullahi ay ku sugan yihiin. Wixii wararkaasi dheeraadka ka soo baxa halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.